Iyadoo maalmo uun ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Kismaayo laga dareemayaa bisha barakeysan, waxaana jira sare u kac ku yimid maciishada noocyadeeda kala duwan. Maraan maanta booqday suuqa weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaas kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada, iyagoona iiga warbixiyey sababaha wakhtigan keenay in sare u kac uu ku yimaado maciishada noocyadeeda kala duwan.
Badeecadu wax sii kaca mooyaane wax hoos soo dega lama hayo. Imaatinkeedii baa iska yaraaday. Markabkii, maraakiibtii aad iyo aad bay caqliil u noqdeen. Wax kasta laba jibbaadh bay ku dhow yihiin. Dadkii danyarta ahaa ma adeegan karaan, maxaa yeelay shay kasta markuu laba jeer isjibbaadhay dadkii waa cararhayaan oo wax maaragtay ganacsigu aad iyo aad buu xaggaa uga hooseeya. Marka haddana Ramadaan baa soo gelaysa, waanu iska wadnaa insha Allahu tacaala. Adugu isbeddel un baan rajaynaynaa, laakiin aad iyo aad bay maxaa jira maaragtay sara.
Qudaarta qiimaheeda qaali waaye. Xagga babaayga nagu qaaliyoobay, 200,000 aan ku qaadanaynay, haddana 500,000 aan fuusto ku qaadanaa. Saytuunka 80,000 ku qaadanayna, 100,000 aan ku qaadanaa. Baradhada kiintaalka 52 aan ku qaadanayna, $100 hadda ku qaadanaa. Liinta waxaan ku qaadanayna 300 loorkeed, haddana waxaan ku qaadanaynaa 500 ilaa 700.
Anigoo ah ganacsatada suuqyare oo ka ganacsato khudaarta, marka aad iyo aad maceeshada aad bay u kacday, khudaarta aad bay u sarraysaa. Haaf baradho waxaan gadan jirnay $55, maantana wuxuu marayaa 120. Waxay ku imaatay sababo jiro xag Ilaahay ka imaadeen, roobka, cimilada, waddadii aa xirantay, roob baa da'ay. Marka culeyska khudaarta xaggay ka imaatay, beerihiina dalaska waa biyaa lala gelinaayo, qaarna waa go'een.
Dabcan hooyadii shalay ama sanadkii hore ku xisaabtamaysa biilka markii loo soo diro $100 ay ku xisaabtamaysa inay ilmahana biil uga adeegato, aynan ilmaha dugsigooda iyo waxna uga hadhaan iyo beesadii wax uga hadhaan. Maanta markii aad u sheegto boqolkiiba iyadoo kor u dhaaftay, wax badan bay dareemaysaa. Waxay leedahay, xaggee wax ka yimideen? Taana waxaa uu sababa inta badan karoonaha iyo adduunka kala xidhxidhan, konteynaraadkii wax lagu soo qaaday oo qaalisan. Annaga ma nihin kambaniyada kor wax ka keena, laakiin dekedda marka wax soo istaagaan dadka gata ee ummadda wax usii fududeeya ayaan nahay. Bakhaarada caadiga ee toos looga adeegto, jimlada noocyadeeda kala duwan gada. Waxaan gadnana waxa ugu xooga badan waa quutu daruuriga, sida timiraha iyo sonkorta, raashinka, waxyaalaha maciishada caadiga, cabitaanada iyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka u soo dukaamaysi tegey suuqa weyn ee magaalada Kismaayo oo aan halkaas kula kulmay ayaa dhankooda iiga warbixiyey qiimaha maciishada ee uu sare u kaca ku yimid.
Marka raqiis ee hadda qaali nooga dhigan, marka waa sidaas kay gadan. Wax weyn oo dhexeeya, tii hore raqiis ay ahayd, laakiin hadda aad qaali noqotay.
Farqi weyn u dhexeeya, sababta ee way qaaliyowda khudaarta. Sidii hore iyo shalay sidaa ku iibsan jirna ma aha. Way qaaliyowda khudaarta, wax badanaa iska bedelay. Lagu saameyn karaa dhehe Ramadaanka, balse waxaa waaye koroonaha imaaday. Khudaarta badankeeda waxay nooga imaataa, sidoo kale baradhadoo kale waxay nooga imaadaan Kenya.
Mawlida Cabdi Kulmiye, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.